Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Wax badan ayaan iftiiminay. Waxa beri soo socda qofka aan naawili karin na runtii caqliga ayaa laga yaabaa inuu maangaab ka yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofkii raba macnaha Jimcaha inuu waasho, Khamiista ayuu soo xaytxaytaa. Hore ayaan u sheegnay waxyaalahan loogu sheegayo maamul goboleedyo iyo dowlado iyo hebelkaajaanta loogu sheegayo. Arrintan arrin la falkiyey oo cadowga iyo dabadhilifka uu ka shaqeeyey inay tahay hore ayaan u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, nimankan kan Kismaayo jooga iyo midkan maaragtay Garawo jooga iyo midkan macnaha Hargeyso jooga wax ay isdhaamaan ma lahan. Kulli waxay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay u googoobaystaan sida islaamaha suuqa yaanyada ku iibiya camal. Meeshaan anaa ootay, anaa maaragtay gadanaya, saan rabaan. War dhulka Soomaaliya keligaa adigu ma lihid. Waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waxaa iska leh dowladda Soomaaliyeed. Wax aan adduunka ka soconayn, waxyaalo laga xishoodo oo nasiib darro ah ayaa maalin la arkay ay la soo taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayay rabaan inay maskaxdooda ku cayaaraan, inay niyo jabiyaan. Waa muujid dhaqamada lagula dhaqmaayo dowlad madax bannaan. Gobol kasta hadduu yidhaahdo waxaan ahaanayaa dowlad madax bannaanaan ahaanaya, waxaan rabaan samaynayaa, wax la fiirsado oo akhlaaqa ma ah. Dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qof walba oo damiir leh iyo qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto, sharaftiisa iyo jiritaankiisa iyo magiciisa ka fakaraya oo rajo ka leh, waxaan kula talinaynaa inay ka hor tagaan waxyaalaha noocaana. Wax badan ayaan ka dignay. Nimankan saddexdaa nin waa niman meesha la dhigtay oo qalfoofa oo loogu oo u adeegaya gumayste adiga lugta kugula jira, gacanta kugula jira, magaciina kula wata, laakiin lagugu shaqaysanayo oo adiga lagugu falaadinayo. Waay waxay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxay diidan yihiin in Soomaaliya ay nabad noqoto. Waxay diidan yihiin in Soomaaliya israacdo. Waxay diidan yihiin Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waxay diidan yihiin nolosha Soomaaliyeed inay hore u kacdo. Waxay maaragtay hor taagan yihiin iftiinka dadka Soomaaliyeed bay hor taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed maxaa u dana? Waa inay dantooda ka fakaraan, waa inay nimankan iska qaadaan, waa inta goorigoor tahay. Waxaan siday ay akhlaaqda uga dilayaan oo maskaxda uga dilayaan oo maanka dadka Soomaaliya uga dilayaan, waxay iska noqonaysaa qofka qarannimada iyo dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed ku dhiirada in yar oo khiyaanaha ku sameeya waa in laga takhallusaa, waa in laga takhallusaa. Waa waajib diini ah, waa waajib diini ah, waa wax maaragtay macnaha diini ah. Qofkii waa lagu janno tegayaa. Dalkaaga difaaciisa waad ku janno tegaysaa. Dalka keliya oo difaaci karto oo waajibku kaa saaran yahay oo maaragtay xaqa ah waa dalka Soomaaliya. Markaad dalka Soomaaliya difaacayso, gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo ka mid ah dalka ayaa difaacaysaa. Inaad tiraahdo maaragtay tuulo dab ayaa gubtay, ka soo qaad xaafaddaadiyaa gubatay. Ka waran haddaad tidhaahdo aniga gurigaygaan difaacanaya, laakiin dabka wax ka dami maayo? Gubato soo socota haddaadan ka hor tegin oo aadan deminoo guriga kale intay soo gaareen aadan demin deriskaaga, dee adiga ku gubaysaa. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay fakeraan, inay iska qabtaan cadowga, ay iska qabtaan.
Dabadhilifka inay iska qabtaan. Saddexdaa nin oon horena u sheegay in la iska qabto waa dabadhilifyaal, waa mujrimiin, waa dembiiliyaal, waa in la iska qabtaa, waa in macnaha lagu jihaadaa. Meel kasta ay joogaan waa in lagu jihaadaa, waa in aan laga harin, waa in guryahooda loogu galaa, waa inaysan ku ladin meelaha ay joogaan. Dalka Soomaaliyeed inaysan ku ladin weeyaan. Haddaysan aysan ka joojin kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo kala xeerka iyo dowladda ay Soomaaliya ka soo hor jeedaan dowladnimada. Annagu markaan dowlad ka hadlayna, Xasan Sheekh ka hadli mayno, annagu qof kale ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimada, midnimada, jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Qofkii ka soo hor jeeda, qofka uu yahay, adeerka ha ahaado, aabbaha ha ahaado, walaalka ha ahaado, deriska ha ahaado, qaraabada ha ahaado, qabiilkaaga ha ahaado, waa in gacan bira lagu qabtaa. Ma garanayo waxay dowladda Soomaaliya u fiirsanayso. Nimankan diyaarado ayaa la haystaa, meeshooda ayaa lagu tooga karaa. Wax loo adkaysan kara maaha, waa la soo qaban karaa, in la maxkamadeeyo waay. Laba saddexdaas nin ayaan sheegaya iyo waxa lamidka. Marka saddexdooda la qabto, kuwa kalena waa la qaban karaa. Dadka la dilaayo oo meelaha laga raadsanayo waxba ma ay dhaamaan. Qofka dhahaya dowlad aan noqonaya, dalkan kala goynaya, waa dembi, waa khaa'ino waddan. Qof adduunka laga yeelayo male. Dowladda yeelaysa yayta dowladda yeelaysa intaan idhaahdo dalkan kala goynaya ama ma dalkan aan kala goynaya, qofka nabadda ku seexanaya adduunka waa qof ha la ii soo sheego waddanka uu yahay. Ma jirto wax loo adkaysan karana maaha. Dadka Soomaaliyeed caqliga ha furan, maskaxda ha furan. Waxyaalaha qaarkood wax loo adkaysan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, qof walba waajib ayaa ka saaran. Qof walba oo andir cashiirataka alaqrabiina leh, qofka ugu dhow waa inuu maaragtay. Dalku wuxuu u baahan yahay difaac ayuu u baahan yahay. Dal waxaa lagu difaacaa dhiig, waxaa lagu geesinimaa lagu difaacaa. Macnaha qofka wanaagga iyo taariikhda ka tegaya waa inuu dalkiisa difaacaa. Waa inaad gacan ku difaacdaa, waa inaad af ku difaacdaa, waa inaad maan ku meesha. Haddaan dalka jirin, diin ku hagaagi mayso, dhaqan ku hagaagi maayo, akhlaaq ku hagaagi mayso. Maalin la arko cunug walba, nin walba inuu goobeeyo dalkanagii, wax loo adkaysan kara maaha. Yaa xaqo u siiyey? Yaa u oggolaaday? Yaa u banneeyey inuu Deni yidhaahdo dowlad madax bannaanaan iska dhigaya, waxaan rabaa la heshiinaya? Yaa u baneeyey Axmed Madoobe dalkan iyo dhulkan intuu ku yimid xoogga inuu waxaas uu ku dhaqaa oo la iska fiirsado? Wax la adkaysan kara maaha. Kii u jideeyey oo dhaqankan jideeyey Hargeysa ayuu kuu joogaa, asaga ayaa soo faafinaya. Waxay ka shaqaynayaan kala goynta Soomaaliya, waxay ka shaqaynayaan daciifinta Soomaaliya, waxay ka shaqaynayaan maaragtay hor istaagga dowladnimada Soomaaliya. Wax allaala waxa maaragtay dowladnimada ka soo horjeeda, arrimaha kuwa diimaha ku shaqaysta, kuwa wax kasta ku shaqaysta ayay soo qarash garaynayaan. Wax loo adkaysan kara maaha. Dadka Soomaaliyeed hurdada ha ka kacaan, dalkooda ha difaacdaan, ha ka difaacdaan waxaanoo kale. Dadkan ha laga qabto dalka. Waxaas haddana madaxweyne iskugu kaa soo sharaxay, waa in laga mamnuuca inuu soo sharaxa maahan xataa waxaasoo kale. Hadduu intay soo sharaxo uu soo baxo, muxuu samaynaya? Waxa ugu horey uu samaynaya waa dalkuu saxiixaya. Runtii waa nasiib darro. Wax loo adkaysan karana maahan, wax la fiirsan karana maahan. Dadka Soomaaliyeed fadhiga ka kaca, fadhi idinma yaallo, dalkiina difaacda. Waa idin salaam.